Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa cambaareeyey weerarkii xalay ka dhacay magaalada Beledweyne. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa lagu yidhi: Waxaan ereyada ugu adag ku cambaareynayaa falkii argagixisadu ee caawa lala beegsaday Allaha u naxariistay Xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo lagu dilay magaalada Beledweyne. Waxaan murugada la qaybsanayaa ugana tacsiyeynayaa qoyska iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee geerida xildhibaanad Aamina taabatay. Waxaan farayaa hay-adaha amniga ee shaqada ku leh inay baaritaan waafi ah ku sameeyaan sidii uu u dhacay falkan wuxuushnimada ah ee lagu dilay xildhibaanad Aamina. Xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi waxay tusaale u ahayd matalaadda shacabka iyo baadidoonka cadaaladda. Waxay dadkeeda iyo dalkeeda ugu shaqay sida ugu wanaagsan ee karaamada leh. Waxaan Eebbe ugu baryayaa in jannadii Firdowsa uu ugu deeqo, ehelada iyo ummadda Soomaaliyeedna samri iimaan Alla uu ka siiyo, ayaa lagu soo koobay qoraalka. Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in markaa aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.